Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawidinahana kuwooda ugu waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gacanta lagu dhigay dad jawaasiis u ahaa khawaarijta arxanka daran ee maafiyada Al-Shabaab ee ku dhex dhuumanayay hay-adaha amniga. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka lagu xoreynayo gobolka Galgaduud ayaa soo saaray caawa awaamiir adagoo ku socota shacabka gobolka Galgaduud. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta raashin gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb. Wasiirka arrimaha Galmudug ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kusoo xiray shir looga hadlayo xoreynta magaalooyinka Ceelbuur, Ceelgaras, Galahareer oo maalmaha soo socda ciidamada qaranka ay ku wajahan yihiin. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada badda Ruushka ku leeyihiin meel u dhow dekad ku taalla badda Madow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii eebbaweyne idmo. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Jimcaha Sabti ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku aasteysan tahay 4ta bisha 8aad Agoosto sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tebinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gacanta lagu dhigay dad jawaasiis u ah khawaarijta maafiyada argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka dhex shaqeynaya hay-adaha amniga. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa la wadaagay magacyada xubno baxsadka ah dowladda ama laamaha cadaaladda oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Mar kale waxaan halkaa idinku yeernay inaan idin siino xogtii ugu dambeysay xagga arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta iyo guud ahaanba arrimaha amniga ee dalka. Waxaan ku bilaabaynaa deg deg ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ah khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira. Dhanka kale waxaa si habsami leh u socda ololaha gabagabaynta wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreynayo khawaariijta. Shalay waxaa qalin jebiyey dufcaddii sagaalaad ee guutada 16aad ee kommandoska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo diyaarintiisa iyo tababarkiisa iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda aanu saaxiibkana Maraykanka iyo saaxiibada kale caalamka, ayaa hormuud u ah howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, si shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo ceshtaan xorriyad buuxda, nabad iyo xasilooni iyo horumar uu dalku gaaro ay ku noolaadaan. Diyaarinta dufcaddani waxay caddeyn u tahay in sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta in khawaariijta, gaar ahaan wejiga labaad ee haatan la filaya, uu noqdo weji lagu soo afjaro oo halkaasi lagu soo gebagabeeyo dhibaatada ay waddanka ku hayeen haddii waa la yidhaahdo.
Sidaad la socotaan, waxaa weli socda dhammaystirka wejigii koowaad ee dagaalka oo heer gabagaba maraya. Sidaa darteedna marka lasoo gebagabeeyo qeybaha yar ee harsan ee howlgallada wejiga koowaad, waxaa inoo balan ah in deg deg aanu guda galno wejiga labaad ee howlgalladaasi military, ahaanna doona kuwii ugu dambeeyey ee dalka loogu suulanayo amaba looga ciribtirayo khawaariijta arxanka daran. Dhammaystirka wejiga koowaad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ay ku sugan yihiin khawaariijta naflacaariga. Waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka khawaariijta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah, oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo neecawda nabad lagu noolaado, ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa maanta shacabkeena markii ugu horreysay muddo dhowr sanaa kadib ay u suura gashay inay isaga gooshaan dhinaca dhulka goobo badan oo dalka ah oo hore aanay suuragal u ahayn inay isu safraan. Goobaha neecawda amniga sida weyn ugu diirsaday waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee shacabka ay iska kaashadeen inay si buuxda u hantaan amniga iyo xasiloonida dalka, iyadoo si weyn loo wiiqay awooddii khawaariijta ee qalqalka uga abuurayeen caasimadda. Waxaa taasi caddeyn u ah in 7 bilood lasoo dhaafay cadowga si weyn loo xakameeyey lagana burburiyey goobihii ay ka soo duuli jireen, sida gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho waxa ay dowladda federaalka u samaysay qorshe iyo ciidan xasilinta caasimadda oo mar walba heegan ah, lagana dareemi karo dhaqdhaqaaqyada magaalada oo haatan noqday kuwo caadi ah, shacabkuna ay si caadi ah noloshooda u wataan.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xoreynayo gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamiir ku socota shacabka gobolka Galgaduud. Waryaheenna Cusmaan Aadan oo ku sugan degmada Galcad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkan oo looga tashanayay ammaanka guud ee deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan howlgallada lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaa ka soo qayb galay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xoreynayo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ah ee naflacaariga ee ku dhuumaalaysanaysa gobolkan Galgaduud. Waxaa ka soo qayb galay shirkan taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha ammaanka ee degmada Galcad iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Galcad. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka socday ciidamada deegaanka, kuwaas oo qayb ka ahaa shirkan. Shirkan waxaa ka soo baxay awaamiirro ku aadan shacabka gobolka Galguduud, deegaanada howlgallada ka socdaan iyo kuwa ciidamadu ay ku sii jeedaan, iyadoona lagu baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha kooxaha naflacaariga ah ay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana ay iska ilaaliyaan khawaarijta doonaya inay baadda qaadaan, iyadoo loogu baaqay shacabka inay soo gudbiyaan xogaha. Awaamiirtan ay soo saareen saraakiisha amniga ayay ku macneeyeen inay shacabka Soomaaliyeed uga digayaan khataro la xiriira duqeymaha iyo sidoo kaleeto beegsiga lagu hayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo goob kasta ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanku ay galayaan.
Waxaan rabaa fariin shacabka Soomaaliyeed inaan halkan u mariyo, taasoo ah saaad og tihiin ayaantan cadowgii waxay bilaabeen in ay dadka baaddii ay hore u caadaysteen inay ka qaadaan, inay mar kale ka qaadaan, inay taleefanno u soo wacaan oo ay dhahaan ayakii hadday soo muuji waayeen ay taleefanno ay dadkii uga soo hanjabaanay marayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada, in aysan la macaamilin, in aysan siinin baaddan ay xoogga u weydiisanayaan, in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay. Waa bar tilmaameysanaynaa, waa raacdeysanaynaa, ma rabna shacabkeenna Soomaaliyeed oo dhiiggeenna aan u daadinayna inay wax gaaraan, inaan wax u tarna maahee. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed cadowga ha ka fogaadaan, yaysan la macaamiltamin, yaysan la xiriirin, yaysan u dhowaanin. Taana waxaan rabaa fariintaas inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galcad.
Saraakiisha macawisleyda ee iyagu ka qayb galay shirka ayaa waxa ay ku baaqeen in shacabka deegaanadani ay wajahayeen cabur aad u xooggan tan iyo markii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay deegaanadan ku imaadeen, iyagoona sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in gurmo degdega lala soo gaaro.
Dadkan weligood dowlad Soomaaliya walax ka socda u yimid oo soo gaaro ama gargaar kale ama gacansiin kale ama jiraan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay shacabkaas sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaarsiiso gargaar degdeg ay dowladnimadooda iyo dadnimadooda u muujiyaan, inay seed ahaa laheyd, haddii daawo ahaa laheyd, haddii waxbarasho kale ahaa laheyd. Wali xataa magaaladan waa lagu kor dagaalamo, way burburtay, wax yaalo ma leh. Hataa ceeladaa ku yaallo, ceelashaas ma leh wax matooradii la isticmaali jiraa oo ama dib loo isticmaalayay ama biyaha soo tufaayay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkaas ugu dhaqsiyaha badan ama dhulka ha ku keento ama hawada ha ku keento, iyadoo gacanteedu weyn tahay, waxtarkeedu badan yahay. Waxaan ka codsanaya dowladda shacabkaas ugu dhaqsiyaha ugu soo adeegto.
In nimankaas meel allaale meeshay joogaan unu uga daba tegi doonno, unu sii bacso doonno, ciidamadana unu raaci doonno deegaanada nala deriska. Hadda Galcadaan joognaa, waxaa deegaan noogu dhoway joogaan Cala Arfax, Budbud, Derri, ninka la yidhaaho Meexaan. Waxaa isleyda haddaan nahay meel allaala mihiina la kugu sheegana inaan uga hormarno ciidamada deegaanka.
Shirka noocan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu ka socdo gobolka Galgaduud diyaargarow aad u xooggan oo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo howlgalka wejiga labaad ee lagu xoreynayo guud ahaan dalka Soomaaliya oo la doonayo in looga soo ciribtiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab si weyn waxay uga sifeeyeen dhulka miyiga ah ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay uga sugan yihiin, iyadoona weli ciidamadu ay ku sii jeedaan deegaano hor leh oo ay doonayaan in cadowga ka xoreeyaan. Dhowaanna waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo maamulka Galmudug uu ka madax bannaanaado kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo deegaano yar ay uga sugnaayeen. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Jiidoore.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta deeq mucaawinaha iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka waxa uu gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Meeqa sana inta joogta?
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta gargaar iskugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka iyo laba neef oo xoolaha, kuwaasoo guddoomiyuhu ugu talagalay ka farxinta dadka xanuunsan ee dhimirka la ee ku jira xarunta dhimirka ee isbitaal Xabeeb ee degmada Kaxda. Waxa uu ku wareejiyey agaasimaha isbitaalkaasi, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb. Xaruntan oo lagu daaweeyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa socdaalka guddoomiyaha waxaa ku weheliyey agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maaraynta musiibooyinka Sahre Cali Yuusuf, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Guddoomiye Maxamuud ayaa mid mid ula kulmay bukaanada ku jira isbitaalkan, waxaana uu booqday qeybaha isbitaalkan uu ka kooban yahay, isagoo maanta xarigga ka jaray xarun bukaanjiif oo isbitaalkan lagu soo kordhiyey. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa sheegay in 8 bilood ka hor guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka uu gargaar mucaawinaha u keenay, maantana mar kale uu gargaar iyo xoolo keenay isbitaalka oo u baahan garab istaag.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka, walaalkay Maxamuud Macalin, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Hadda ka hor wuxuu noo keenay ilinta way soo dhaafaysaa, macnaha annagoo liidano 262 kortoon, kortoonkiina ay ku jiraan saliiddii, caanihii, burkii, sokortii, caleentii, cusbadii. Laa ilaaha, laa ilaaha. Marka ajashaadu timaado, ajashiisa markay Maxamuud Macalin timaado, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu halaysiiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Markuu malaka meydka uu majuujinayo qalbigiisa, sakaraatulmowt uu ku sugan yahay, Maxamuud Macalin khayr Allah siiyo. Aamin inuu yahay, aamin inuu yahay. Fiiri, 8 sano, 8 bil meeqaa laga joogaa? Markuu afka ilaa meel uusan geyn ma jirto. Waa ka waraynaa ilaa wuxuu gey Sool iyo Sanaag
Markabuu ku qaadaha diyaaraduu.
War Ilaahay aan ka baqno. 34 bukaan waa public oo free bay ku joogaan, annagaa isku xil saaray, qaarna waalidta yara kasi. Sheekh Bashiir, aad baad mahadsantihiin, deeqdaanna waa guddoomaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda Majmaca Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad Nabadoon Abaabul ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan taakuleynta dadka dhimirkala ee ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb.
Mahadle Ilaahan uga mahad celaynaa, Maxamuudna Ilaahay ha u soo dhiibo.
Maanta runtii farxad bay ii tahay si gaara inaan soo booqdo xaruntan qiimaha badan. Runtii dad walaale muslimiin oo Soomaali ah oo marka loo imaanayo xataa imaatinkooda ajar yahay, in dadkan loo yimaado oo lasoo ziyaarto keli ah oo lasoo arko ayaa diini ahaan macno gaara leh. Laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاكم الله خيرا.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoo sheegay inay ka go'an tahay dadka nugul caawintooda, sida kuwa dhimirka ka xanuunsanaya, agoonta, dadka naafada ah iyo kuwa barakacayaasha ah.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho madaxweynaha jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii sida wanaagsan uu runtii mar kasta iigula socdo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celsho madaxweynaha sida uu mar kasta uu u og yahay meel kasta oo ay dadka dhibanaha ay joogaan, ou amar iigu siiyey inaan meel kasta iyo wax kasta aan la gaaro. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinaya iyo shaqada uu ii fududeeyo runtii oo ugu kaalmeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celsho asagana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, Ra'iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, oo khayr Allah siiyo, oo amarka aan halkaan marka hore ku imidna isoo siiyey, haddana amarkaan isoo siiyey. Runtii waa ku mahadsan yahay in oo ma fududo iyadoo dalka Soomaaliya o dhan lagaa sugayo inaad haddana xasuusan tahay dadka mataqaanaa masaakiinta ah ee aad mid mid u xasuusan tahay, ee Xabeeb xasuusan tahay, ee agoonta Boondheere xasuusan tahay. Marka runtii ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinayaa kaalmada iyo garab istaagga oo hay-adda maaraynta masiibooyinka mar kasta la garab taagan yahay. Waxaan hadda idiin keennay mucaawanadan gadaashayna ka muuqato oo ay noogu deeqeen walaalahayna Imaaraadka, oo runtii dadka Soomaaliyeed mucaawanadan mar horena kuwo kaloo aad u badan noogu deeqay, oo ayaan dhoweyda markii fatahaaddu Beledweyne ka dhacday runtii garab xooglana siiyey, iyo mucaawanadii kaleentoodoo walaalkii Soomaaliyeed ou keenayna waa tanaa. Labadaas ariya waaye, waa orgey iyo wan. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay runtii inaan iskaalmay karnay meeshaas ka muuqataa. Allaha barakeeyo aad iyo aad. Waxaan runtii rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadaalno inta tabartayna ah. Hay'adda Sodma waxay xaqiijin doontaa in wax allaale wixii gargaar ah ee dalka loo keenay ay isku duwdo.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku soo xiray shir looga hadlayay xoreynta magaalooyinka Ceelbuur, Ceelgaras, Xiindheere iyo goobo kale oo khawaarijta arxanka darre Al-Shabaab muddo badan dhibaato ay ku haysay shacabka halkaas ku nool. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo xiray shir muddo 3 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday bulshada ku abtirsata magaalooyinka Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud, loogana arrinsaday qodobo soo hoosgelaya marxaladda dib u xoreynta deegaanadaasi. Shirkan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda Kikis iyo USAID ayaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo ay wada gaareen dhinacyada shirka ka qayb galay, waxaana warbaahinta u akhriyey qodobadaasi Cumar Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
1, in loo midoobo dib u xoreynta degmooyinka iyo deegaanada ay cadowgu ka joogaan Galmudug. In siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaaladeeda dib u xoreynta deegaanadaas.
In baahiyaha koowaad ee bulshada deegaanadaas cadowga haysto ay yihiin: 1, biyo iyo hoy, caafimaad iyo waxbarasho, cadaalad iyo nabadgelyo, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha adeegyada bulshada.
Ilhaan Cali Gasar oo ka socota hay-adda Kikis ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin howlgalka wejiga labaad.
Dhiirigelin waxaan ku subinaynaa dowladda howlgalkay wato, xoreyntaay wato, in la garab istaago. Kulligeen oo garab taagannahay. Waxaan mahad gaar loo celinayaa inta kasoo qayb gashay shirka 3da beri wada socday.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Cali Dheeh iyo Nabadoon Maxamuud Abshir Geedi ayaa xusay inay isla meel dhigeen odayaashu in khawaarijta laga dulqaado dadka ay asaagood ka reebeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Ummadda aan ku abtirsanno oo halkan fadhidaahi hagardhaamo badan iyo dhibaato badan ayay la nooshahay. Waxaan marka u tafaxiidanaynaa oon u duuduubanaynaa oon u maaragtay gurmadkeeda iyo is abaabulaynaa degooyinka weli kusii jira gacanta cadowga. Marka mudan iyo marweyn kulligiinba waa mahadsantihiin. Shirkuna wuxuu ahay shir kusoo beegmay xilli aada loogu baahi badan yahay, sidaad og tihiinba.
Waa la ballamay dowlad iyo shacab, cid walba mas-uuliyadda ku aadan inay hawshaa qaadato ay kasoo dhalaasho. Waxaan u malaynayaa hadda hoggaanka dowladda haysa haddii ay tahay federaal iyo haddii ay tahay maamul goboleed, hoggaanka dowladda noo haysa.
Waxaanu ka wada hadalnay dadka godka ku jira oo hadda xabaalan sidii xabaasha looga soo saari lahaa, wixii arrimaha bulsho ahaan nala quman dowladdeenu markay naga hormarto oo meesha amnigeeda noo qabato, maxaa annaga nala gudboon, wixii nala gudboonaana waan isu sheegnay.
Cilmi Cali Ganey, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa kula dardaarmay bulshada deegaanada Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri inay ballantooda koowaad noqoto in la xoreeyo deegaanka, iyadoo aan lagu mashquulin dadka, cidda maamulka ka noqonaysa iyo sida loo qaybsanayo hoggaanka.
Odayaasha dhaqanka ee meesha jooga waxaan rabaa inaan mid ay nagu hoggaamiyaan. Qof xil loo dhiibay oo keligiis qaatay waxba uma taraya qabiil. Waxaana deeqa waa duulnimo iyo waddankan cadow ka xoreyno. Waxaana tala waxa weeye maamuloo dhisanno. Magaalada la yidhaha Ceelbuur iska daa Galhareeri iyo dhulka kale, Ceelbuur baa anaga dhan naga badan xaqiiqda qofkii yaqaana.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin ayaa soo xiray shirkan wadatashiga dib u xoreynta deegaanada bariga gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiiradii iyo xildhibaanadii sida joogtada ah shirkan ilaa maalinku noo furmay araa'dooda ka dhiibanaya oo nala joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa salaadiinta intii Galmudug joogtay iyo intii timid. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hofan oo aragtida nadiifta ah ee shirku u socday maalmuhu socday, shirkaas oon marnaba ka leexanin wixii sida loogu talagalay, oo aan isleeyahay runtii intii aan filaynay in ka sarreysa ayaa shirka kanu gaaray. Wuxuu dhiirigelin ugu sameeyaa annaga wasaarad ahaan inaanu joogtayno kulamada sidaan oo kale ah oo dadka caqligiisii iyo mas-uuliyiintiisiiba ay isugu imaanayaan, inaanu si joogtaa u sii wadno ilaa bariga Galmudug maamulkiisii la dhiso, cadowga laga xoreeyo. Inaan runtii waxaan maanta wixii ka bilaabaan si joogtaa u wadi doonaa.
Waxaa muuqataa inaan marayno marxalad aada mutaqadim, aada u horeysa marka loo fiiriyo xoreynta deegaanada uu cadowgu haysto. Sababtu waxaa weeyaan waxa aan ka hadlaynaahay ama shirka looga hadlayay sida muuqata waa maxaa laga sameynayaa dhulka uu cadowgu haysto marka laga xoreeyo kadib. Macnaheedu waxaa la jasmiyey, waxaa meel la dhigay in dhulka la xoreeyey. Marka tan aan ka hadlaynahay waxa weeyaan waa xoreyntii kadib tillaabadii la qaadi lahaa, xoreynta kadib sidii dadka iyo deegaanka maamul wanaagsan loogu sameyn lahaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaye, weerar khasaare badan sababay ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan Ruushka. Laba doonyood oo ah kuwa aan nuuqaaduhu wadin ayaa lagu weeraray saldhigaya ciidamada badda Ruushka ay ku leeyihiin meel u dhow dekadda Norfirski. Jimcaha maanta ah muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo xooggan oo ruuxay dekadda oo ah xarunta ugu weyn ee wax laga dhoofiye dalka Ruushka.
Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa shaacisay in ciidamadeeda ay iska caabiyeen oo weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen saldhigooda ciidamada badda, iyagoo adeegsanaya laba doonyood oo ah nuuca aan naaquuduhu lahayn. Waxay intaa ku dartay wasaaraddu in maraakiibta Ruushka oo ilaalo ka haya dekedda saldhigga ciidanka badda ay arkeen kol horeba labada doomood, islamarkaana ay burburiyeen inta aysan bartilmaameedkoodii gaarin. Weerarkan ayaa sababay in adeegyada dekedda si kumil gaara loo hakiyo, sida ay sheegtay dalladda ay ku mideysan yihiin shidaalka ee ka rarta dekeddaas weyne weerarka lagu qaaday. Isku dhacyada badda madow ayaa sii kordhaya toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Ruushku diiday inuu cusbooneysiiyey heshiis ay garwadeyn ka ahayd Qaramada Midoobey, kaas uu ogolaanayo in Ruushka iyo Ukraine ay dhoofiyaan ama u dhoofiyaan dunida inteeda kale labadan wadan oo colaad xoog leh ay ka dhexayso haruur, islamarkaana la helo marin hamaan ah. Intaas ayaan daawadayaal waxaan ku saafmeeraynaa warkeena iyo habeennimo. Intaa war noocaan ah ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo ammaane Allah.